Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayay biri saxaafaddu su-aalo toosa ku weydiin doontaa hoolka Galbis. Shirkadda TikTok oo ku dhawaaqday wixii biri laga bilaabo inay joojin doonto shaqadeeda Maraykanka gebi ahaanba. Qadan Qaran oo ciyaala Xamar dhulka intay ka qaadeen samada geeyeen, farxadna meel ay isgeysala. Aktarka caanka ee Seef Cali Khan oo abley lagaga caana maalay. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijkeenna caawa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkoo dhammaystiran. Halkanina waa Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa biri saxaafaddu su-aalo toosa ku weydiin doontaa hoolka Gelbis ee hudheelka Cali Jirde, waxaanay su-aalahani noqon doonaan su-aalo bulshada reer Hargeysa beryihii u dambeysay ku kala aragti ahaayeen. Maayirka ayaana ballanta kulankan qabsaday suuqan iyo qayb ka mida bulshada oo baryahanba doonaysay soo hor istaagiisa. Waxaa xusid mudan maayirka Hargeysi inuu dhowaan soo bandhigay waxqabadkii labadii sannadood ee lasoo dhaafay u hirgalay, isagoo ku soo bandhigay hoolka ciidanka booliska. Hadda waxa uu maayirku ka jawaabi doonaa su-aalo badan oo ku dadnaa barnaamijka, maadaama ay xilligaa dadka qaar u arkeen xarun ciidan inuu maayirku ka galay xilli ay mudnayd inuu bulshada meel rayida ugu yimaado isagoo sheegaya waxqabadkiisa, balse fari ay ku gudan tahay maadaama uu xilligaa galay xarun ciidan. Maayirka Hargeysa oo doonaya guud ahaan wixii khalad loo arkay inuu dib iskaga saxo ayaa beritoole hor iman doona saxaafadda, iyadoo wariyaashu u sheegay wariye kastaaba su-aasha dareenka bulshada ku saabsan ee uu sida ee uu ugu xiijiyey telefoonada amase berihiisa gaarka ah inuu beritoole la imaado madasha, isaguna si toosa uga jawaabi doono. Saxaafad badan oo reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, ayaa qalabkooda iyo kamaradahooda u dabaysanaya barnaamijka beritoole ee maayirka Hargeysa iyo su-aalaha tooska. Dhanka kale, waxaa la xoojin doonaa ammaanka agagaarka Jiirde. Intan waxaynu kaga tegaynaa maayirka Hargeysa oo la hadli doona bulshadiisa beritole. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimaha madaarada iyo duulimaadyada. Wasiirka hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa maanta kulan la qaatay xafiiska wakiilka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Al Naqib, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka iyo iskaashiga Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhinaca duulimaadka iyo horumarinta madaarada. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in qaran ahaan Somaliland diyaar u tahay xoojinta iskaashiga labada dal, duulimaadyada, horumarinta madaarada iyo wadaagista aqoonta civil aviationka. Ambasador Cabdulaahi Anaqib wuxuu isaguna dhinaciisa xaqiijiyey in Imaaraadku diyaar u yahay inuu Somaliland kala shaqeeyo horumarinta adeegyada duulimaadyada iyo casriyeynta madaarada. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa berihii u dambeysay xidhiidh qoto dheer yeeshay. 2018 ilaa iyo maantana xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid ka fiican dalal badan xidhiidhadooda, waxaana xidhiidhkan xitaa mararka qaar karaxsatay dowladda Soomaaliya oo aragtay mid yada dhanka ah. Dowladda Imaaraadka Carabtuse waxa ay dooratay intii ay ku mashquuli lahayd carri aan nabad ahayn inay horumariso geyga Somaliland oo gaar iyo barwaaqo Ilaahay uga dhigay nabadda. Inkastoo heshiiska uu soo dhiraandhiriyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo heshiiska wejigiisii koobaad isaga iyo wasiirkiisii maaliyaddu ay qalinka ugu wada dugeen magaalada Addis Ababa, haddana xukuumaddii ka dambeysay waxa ay hirgelisay ku dhawaaqista iyo socodsiinta heshiiska. Xilligaas waxaa dhacay doodo badan iyo khilaafaad badan oo ka yimid Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo cod aqlabiyada ku diiday joogitaanka Berbera iyo guud ahaan waxay iyagu ku sheegeen Soomaaliya shirkadda DP World iyo ka shaqaynta geyiga Soomaaliya. Waxbase kama hirgelin hadalkoodii oo waxa uu iska noqday hawaawi beena. Intaa kadib DP World iyo Somaliland waxay wada jaan qaadeen si fiican. Xidhiidhka Imaaraadka iyo Somalilandna waxay iskaga soo dhowaadeen sidii hore. Xukuumadda iminka timid oo ah mid ku suntan diblomaasiyadda ayaa iyaduna xoojinaysa hanaankeeda diblomaasiyadda iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka. Imaaraadka Carabtana si gaara danayn weyn u siinaysa, taasoo ay dhex marsanayso danteeda iyo guud ahaan danta ummadda reer Somaliland oo ah in loo helo marin ganacsi iyo weliba hamigooda oo ah helista dal mida oo ka mida dunida. Qodobkaasina waa qodob halkaasaanan kaga baxay, la soco. Shirkadda TikTok ayaa ku dhawaaqday wixii biri laga bilaabo inay joojin doonto shaqadeeda Maraykanka oo gebi ahaanba ay dalkaas ka laalaaban doonto haddii aan maamulka saacaduhu u dhiman yihiin ee madaxweyne Biden aanay ilaa iyo maanta hawshan soo faragelin. Arrintan waxay imanaysaa xilli maxkamadda sare ee Maraykanku ay taageertay go-aankii lagu mamnuucayay TikTok.
Kaasoo dhaqangal noqonaya maalinta Axadda. Dhanka kale, waxaa jira isku dayo ay wadaan ganacsato u dhalatay Maraykanka, kuwaasoo doonaya in laga iibiyo TikTok qaybta Maraykanka. Ragga ilaa hadda dilaaliinta dirsadee waxaa ku jira Keith Olos iyo maalqabeenka caanka ee Elon Musk, kuwaasoo la diyaara in TikToka qaybta Maraykanka ay ku iibsadaan 20 bilyan oo dollar. Balse haddii ay iib noqoto, waxay xoguhu tibaaxayaan in gorgortanku intaa kasii kici karo oo uu gaadhi karo ilaa 50 bilyan. Shirkadda TikTok iyo Maraykanka ayaan isku san bannaanayn sanadihii u dambeeyey. Dowladda Maraykankuna waxay sheegaysay mar walba inay hawada ka saari doonto guud ahaan dalkeedana ka mamnuuci doonto shirkadaas haddii aan shirkaddan muwaadin amase ganacsadi gacanta loo gelin, iyadoo u aaninaysa xogaha muwaadiniinta Maraykanka iyo ta dowladdaba inay u gudbiso si khaldan. Loolanka ganacsi iyo tartanka Shiinuhu wuxuu caqabad ku yahay ganacsiga muwaadiniinta labada dal, oo haddii muwaadin u dhashay Shiinaha oo ganacsiga horumar ka sameeya ama silaabo wanaagsan u qaada dhanka horumarka, dowladda Maraykanku waxay ku noqonaysaa cadow. Si lamida Shiinuhuna waa sidaa. Jilaaga caanka ee Seif Cali Khan, ninkaasoo caan ku ah jilitaanka filimaanta Hindiga, si weyn u soo caanbaxay 90-meeyadii, filimaan Rockstar raana sameeyey oo uu ku qaatay bilada kala duwan, ayaa midi amase abley lagaga caanamaalay isagoo ku sugan gurigiisa ku yaala galbeedka magaalada Bambaay xilli ay saacaddu ahayd 5-tii galabnimo. Jilaaga oo u soo baxay bannaanka amase iridda gurigiisa ayaa la kulmay nin xilligaa u muuqday inuu doonayo inuu gudaha u soo galo gurigiisa, waxaana jilaagu uu isku dayey inuu ninkaa ka hortago. Nasiib darro, jilaaga waxaa ku dhacay sideed midiyood oo laba ka mida ay kaga dhaceen dhabarka. Midiyaha ku dhacay mid ka mid a ayaa u muuqata mid khatar badan oo mustaqbalkiisa wax badan ka bedeli doonta. Waxaa loola cararay dhakhtarka. Jilaaga xaaskiisa oo saxaafadda la hadashay, oo iyada laftigeedu ah jilaayad caana, qoys caanana ka dhalatay, magaceedana la yidhaahdo Kareena Kapoor, ayaa sheegtay sayigeedu inuu waajahayo xanuun daran. Waxay dowladda Hindiya ka codsatay in gacanta lagu soo dhigo ninka sidaa yeelay. Sheegay in ninkaas markii la dabagelay xogtiisa oo ahaa tuug doonayay inuu guriga dhaco, balse aanay jirin qorshe kale iyo hadaf kale uu xilligaa u soo weeraray. Waxa kale ay boolisku sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama loo aqoonsaday inuu yahay tuug oo lasoo saaray xogo hore iyo faylal hore oo ku saabsan kiisas hore oo uu galay. Jilaaga Seef Cali Khan ayaa waxaa dhakhtarka ku booqday jilayaal waaweyn oo ay kasoo wada shaqeeyeen doorar muhiima filimaan. Qodobkaana qodob igadha halkaasaanan kaga bixay, la soco. Qadan Qaran oo ah maamo Soomaaliyeed oo caanka ah barta TikTok ayaa sikadiisa 200,000 mar keliya xawaare ku boodiy, gaadhina darajada 1 milyan. Waxay maamadani si weyn ugu mahad celisay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa u soo gaabiyeyba caanka, kaas oo dadka reer Xamarka amase dhallinyarada reer Xamarka u weydiiyey 48 saacadood bal inay ku gaadhsiiyaan maamadan Soomaaliya darajada 1 milyan. Markii ay gaadhay darajada 1 milyan, maamadu waxay u yeedhatay saxaafadda si ay ula hadasho ulana wadaagto farxaddeeda. Si weyn waxay ugu mahad celisay ninkaa dhallinyarada ah iyo dad ay ku sheegtay inay si weyn u ajiibeen hadalkiisa oo ay mudantooda siisay dadka reer Xamarka amase dhallinyarada reer Xamar. Guud ahaan barnaamijku intaasuu ku idil yahay. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamid intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba haydin wacnaada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.